Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saddex qodob oo laga soo saaray shir xasaasi oo ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug kadib iscasilaadii wasiir Fiqi. Haddaba saddexdaasi qodob maxay ku qotomaan? Xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in ciidamada daraawiisha Galmudug ay gadoodeen iscasilaadii Fiqi kadib, iyadoo warar kala duwanna arrimahaasi ay ka soo baxayaan? Ahlu Sunna oo loo geeyay arrin uu dalbaday Qoorqoor, maxay ku jawaabeen? Warbixin dheeri oo aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan qeybo ka mid ah Galmudug. Ahlu Sunna oo isqalabaysay si weyn oo markaasi u go'aansatay inay isaga difaacda ciidamada Qoorqoor soo diray ee kusoo wajahan magaalada Guraceel. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeyna warar soo baxaya oo laga helaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in saddex qodob laga soo saaray shir xasaasi oo ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug kadib iscasilaadii wasiir Fiqi. Golaha wasiirada Galmudug ayaa shir xasaasi oo isugu yimaadeen xalay xilli maamulku wajahaya xiise dagaal oo kala dhexeeya ururka Ahlusunna Wal-Jameeca. Ahlusunna oo dhowaan soo rogaal celisay ayaa qabsatay magaalada muhiimka ee Guraceel iyo deegaano kale oo yaryar, waxaana laga cabsi qabaa inay sidoo kale qabsatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadu ah maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku yidhi: waxaana xalay shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo markaasi xalay ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dowladda Galmudug. Sida uu sheegay Qoorqoor, kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee amniga Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, golaha wasiirada Galmudug waxay soo saareen saddex qodob oo kale ah: 1, golahu waxa uu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida Galmudug. 2, golahu waxa ugu baaqay kooxaha ku howlan falalka amni dare inay ka waantoobaan damacoodana ay ku doonayaan si nabad ahi. 3, golahu waxa uu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, iyadoo loo gudbiyey dhinacyada ay khusayso inay gutaan waajibaadkooda. Kulanka ayaa imaanaya iyada oo shalay uu iscasilay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay in isaga iyo Qoorqoor ay isku khilaafeen sida loo wajahaya arrinta Ahlu Sunna. Fiqi ayaa sheegay inuu doonayo in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda, balse sida uu yiri Qoorqoor ay ka go-an tahay in dagaal lagu kala baxo. Wararkan ayaa soo baxaya iyadoo Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay markaasi hub urursi iyo weliba dagaal ay ugu diyaargarowday, iyadoo ku sugan magaalada Guraceel ee markaasi gobolka Galgaduud. Geesa kalena waxaa jira warar sheegaya in ciidamada daraawiisha Galmudug ay u gadoodeen iscasilaadii wasiir Fiqi. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay gadooday, iyada oo la wareegay kastamka canshuuraha lagu qaada ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Kontaroolka ay ciidamada gadoosan la wareegeen ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug, hase yeeshee si nabad ah ay ugu tageen markay u yimaadeen ciidamada ka tirsan daraawiisha maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidamada ay ka godoodeen mushaar la-aan ay ka cabanayaan kadib markii ciidamada kale ee Galmudug uu mushaarka u soo dhacay. Axmed Falagle waxa uu kala fogeeyey wararka la isla xiriirinaya ee ciidanka gadoodka ka sameeyey gobolka Mudug iyo iscasilaada wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay wasiir Falagle. Gadoodka ciidanka lug kuma laha iscasilaada wasiirka amniga, balse gadoodkooda waxa uu salka ku hayaa mushaarka uu ku soo daahay, xalkoodana ayaa la wadaa si xal loo siiyo xuquuqdooda, ayuu yidhi wasiir Falagle. Dhowr jeer ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada Mudug iyo Galgaduud ay sameeyeen gadood, balse markii dambe la xaliyey. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhanka kale tilmaamay in la kordhiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, arrimaha ciidankana ay taagan yihiin kuwo lagu xoojinaya xasiloonida, sida uu hadalka u dhigay. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo shir guddoominaya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amniga, arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal kulankaasi kadib si ay shaacisay madaxtooyada Galmudug. Ahlu Sunnana waxaa loo geeyey arrin uu dalbaday Qoorqoor, waxayse ku jawaabeen arrintan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli ku adkeysanaya mowqifkiisa ah in Ahlu Sunna ay kusoo wareejiyaan gacan ku haynta magaalada Guraceel.
Markaasi kadibna uu la furi karo wadahadal. Sida aan xogta ku helnay, waxaa Ahlu Sunna u tegay guddi uu geeyey dalabka Qoorqoor, kuwaas oo uu kala kulmay magaalada Guraceel. Kulanka oo si gaar ah ugu dhexeeya wafdiga ka socda Galmudug oo shalay gaaray Guraceel, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee qabsaday Guraceel iyo hogaankooda sare ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii Ahlu Sunna ay ku gacan seereen in maamulka degmada Guraceel lagu wareejiyo Qoorqoor. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna oo la kulmay wafdiga Galmudug ay ku wargeliyeen in sida ugu dhaqsaha badan isaga baxeen magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa ka madax adeegaysa inay si rasmi ah u wareejiso gacan ku-haynta magaalada Guraceel, waxaanay hogaankooda sheegeen in magaalada u furan tahay cid kasta. Wafdigan oo u badan xildhibaano baarlamaanka Galmudug kasoo galay Ahlu Sunna ayaa waxay mar kale maanta isku dayayaan inay la kulmaan madaxda Ahlu Sunna si xiisada loogu soo afjiro wadahadal. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo ay ku rabaan in dagaal ay kula wareegaan deegaanada ay gacan ku hayntooda la wareegaan Ahlu Sunna haddii wadahadal wax guulahi laga gaari waayo. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xiise dagaal oo xoogan oo ka taagan tahay deegaanka Turbi oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolkaasi. Xiisada dagaal ayaa waxay u dhexeysaa laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo salka ku haya falal aanooyin qabiil iyo weliba dagaalo soo laba kacleeya oo muddooyinka dambe ka dhacay deegaanka Turbi. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, maalmo ka hor unbay ahayd markii deegaankaasi lagu dilay laba qof oo shacab ahaa, midaas oo sare usii qaaday xiisada dagaal ee ka taagan halkaasi. Cabsi iyo walaac xoog leh ayaa soo food saartay dadka deegaanka Turbi oo la xiriira in labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalamaan ayna kusoo gaartay dhibaato xoog lahi. Ma ahan markii ugu horreysay ee xiisad dagaal beeleed laga dareemaya deegaana ka tirsan maamulka Galmudug, hase yeeshee waa mid sanadihii u dambeeyey lala daaladhacayay dagaalka salka ku haya aanooyinka qabiil, kuwaas oo markaasi maamulka Qoorqoor uu ku fashilmay wax ka qabashada arrintaasi. Ugu dambeyntiina, wasiir Faqi iyo weliba fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac oo si cajiiba ugu jawaabay Barkhad Jaamac Batuun. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo alfanaan Nimcaan Hilaac ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland. Fiqi iyo Nimcaan ayaa waxay naqdiyeen hadalka Barqad uu uga jawaabay ra-iisul wasaare Maxamed Rooble, islamarkaana uga hadlay dadka koonfurta ay Somaliland bilowday raafraafkooda. Batuun oo u jawaabaya Rooble ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga dalka Somaliland uu dhiigooda kala qaalisan yahay dheeman, waxaana uu ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay mid markaasi reereed oo aan qaran ahayn. Fiqi ayaa hadalkiisa ku bilaabay: ninkii heebsooca ka sheeganayay ee taageerada badan arrintaasi Soomaaliya oo idil uga helay ayaa durbaba kursigii marka uu ku fadhiisay dad heebsooc lagu soo tarxiilay xuquuqdoodii dafiraya, kuwa falkaasi geysayna u muujinaya garab istaag. Barqad meel xun buu tallaabo qaad ka bilaabay. Nimcaan Hilaac ayaa isagana yidhi: Barkhad Jaamac Batuun cilaajkeenu waxa uu lahaa cid gaar oo inoo qaabilsan cayda koonfureed inay ku digtaan saaki iyagiibaad horbooday, gobonnimo koonfur baa leh, Allaha nabadeeyo. Si kastaba, hadalkii Barkhad Batuun ayaa si weyn loogu naqdiyey baraha bulshada, inkastoo uu sheegay in ka xisbi wadani ahaan ay aada uga xun yihiin musaafuriska dadka laga soo saaray Laascaanood, gaar ahaan kuwa danta yar iyo dumarka intuba. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga intaa, waa naga intaa.